Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Jigjiga ee nawaaxigeeda, kaasi oo saameeyey qaar ka mid ah bulshada deegaanka, kadib markii daadad ay kusoo fataheen guryihii ay ku noolaayeen. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay daadadka oo jidadka buux dhaafiyey ayaa inta la xaqiijiyey waxa ay qaadeen ilaa iyo saddex caruur ah. Sidoo kale toga dhex mara bartamaha magaalada Jigjiga ayaa ku fatahay xaafadda afaraad ee Jigjiga, halkaasi oo daadadku ay la tageen guryo ay ku noolaayeen dad danyar ah. Welina halkaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Dadaallo kala duwan oo lagu badbaadinayo dadku ay waxyeeleeyeen roobabka ayay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo qeybaha bulshada. Digniino kala duwan ayaa muddooyinkii dambe loo dirayey dadka ka agdhow goobaha biyo-mareenka ah si aysan u saameynin daadadka. Roobabka guga ayaana ka curtay meelo badan. Maamulka dowlad deegaanka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay roobka dabaylaha wata ee ka da'ay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.